Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, waxa uu magaalada Ceelbuur ka sameeyey tillaabooyin la yaab leh oo dhibaato ku ah dadka magaaladaas. Waxayse tillaabooyinkaas noqonayaan kuwo dhabarjab ku noqonaya abaabullo kala duwan oo Muqdisho iyo Dhuusamareeb laga wado oo dowladdu ay doonayso in Ceelbuur ay kula wareegto. Cali Dheere ayaase u muuqday in Ceelbuur ay tahay magaaladii ugu dambeysay ee uu ku mitidayo, islamarkaana uu doonayo in aysan gelin gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ka sameeyey magaaladaas tillaabo saamaysay guud ahaanba magaalada, islamarkaana aad looga dareemayo. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeda magaaladaas ayaana hadda waxay ka qayla dhaamiyeen xaaladda ka taagan magaalada Ceelbuur iyo ficilada uu ka samaynayo afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, oo isagu u arkay inay tahay meeshii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ay difaacan lahaayeen haddii ay doonayaan inay ku sii noolaadaan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Cali Dheere ka wado qaybo ka tirsan magaalada Ceelbuur ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar waxa uu markii u horreysay bannaanka soo dhigay, islamarkaana uu ceebeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis halis ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la galay dhankaas iyo Itoobiya, isagoo wakiilka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa bannaanka u soo dhigay Cagjar. Si lama filaan ah ayaana heshiiskaasi uga naxiyey dhanka Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka ka soo yeeray Cagjar iyo sidoo kale heshiiska dhex maray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana, waxa uu dhoofay dalka Masar, isagoo halkaas kulamo kula yeelan doonaa waa sirdoonka faraacinada iyo sidoo kale dhankaas iyo waddanka Masar. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, si uga hortago duulaan iyo sidoo kale abaabul ka socda Muqdisho iyo Dhuusamareeb oo la doonayo in lagula wareego degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana qaybta ugu weyn ay qaadanayaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeda magaaladaas, waxaa la soo wariyey inuu ka bilaabay gudaha magaalada tillaabooyin si weyn u saameeyey magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeda magaaladaas ee qaybta ka ah duulaanka ayaana hadda waxay soo warinayaan xaaladdu inay ku adkaatay jawaab ay ka bixiyaan tillaabooyinka Cali Dheerena aysa garanayn. Xubnahan saraakiisha waxay kol horeba sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxayna fariimo baraha bulshada iyo hawada u mariyeen dhankaas iyo Cali Dheere, iyagoo sheegay isaga iyo dagaalyahanadiisa ka tirsan Al-Shabaabba in ay cagta marin doonaan, Ceelbuurna ay noqonayso magaalo si toos ah u hoostagta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Balse tillaabada uu qaaday Cali Dheere waa mid ka yaabisay dhinacyada duulaanka qaybta ka ahaa, islamarkaana sida tooskaa u abaabulayay. Waxaana tillaabadani ay u muuqataa midii ugu dambeysay ee Sheekh Cali Dheere tijaabinayo inuu kusii haysan karo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Tallaabada u qaaday islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishoodu ay la qaadeen ayaa waxay tahay in guud ahaanba taageerayaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Ceelbuur hub loo qaybiyey. Ardayda dugsiyada iyo goobaha kale ee waxbarashada ayaa si toosa hubkooda u qaatay. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi ayaa iyaguna hubkooda qaatay. Caruur iyo ciroolana lama kala harin oo waxay ku soo bandhigeen gudaha magaaladaas dagaalamayaal aad u tiro badan oo u badan dhallinyaro iyo odayaal da'ah, kuwaas oo wata hubkooda, sheegayna inay si walba ula dagaalami doonaan ciddii soo weerarta magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Arrinkan waxay siyaasiyiinta iyo saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda magaaladaas sheegeen in gadaal uu ka riixayo Sheekh Cali Dheere oo u arkay inay tahay Ceelbuur magaaladii ugu dambeysay ee gacanta uu ku hayo. Waxaa la soo wariyey in dhufayse kala duwan ay ka qoteen duleedka magaalada Ceelbuur, islamarkaana ay doonayaan dhufaysyadaasi inay galaan iskana difaacaan cid walba oo isku dayda in gudaha ay u soo gasho magaaladaas, taasoo ka dhigan in hadda xaalka magaaladu uu muuqdo mid sii xumaanaya, ay noqotay magaalo dagaal, jawigeedu isbedelay. Dadka gudaha magaalada ku suganna, sida saraakiishan iyo siyaasiyiintu ay sheegeen, waxay soo sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid xadidan, magaaladu ay u muuqato sidii inay bandow tahay, uusan jirin dhaqdhaqaaq toosoo magaalada ka socda, cid walbana ay qoriga wadato si ay iskaga difaacdo duulaanka dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aagagaas ay ka wadaan. Sheekh Cali Dheere waxa uu muuqdaa in jawaab rasmiya uu ka bixinayo saraakiisha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha ka soo jeeda magaalada Ceelbuur, oo iyagu markii hore fariin isaga u mariyey baraha bulshada, isaguna Fariin ayuu u soo mariyey baraha taageera dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo soo bandhigay hubka iyo sidoo kale awoodda ciidanka ku sugan magaalada Ceelbuur. Xubno kala duwan waxay sheegayeen in magaalada hubka iyo sidoo kale lagu soo bandhigay ciidanku aysan ahayn magaalada Ceelbuur, balse qaar ka mid a dadku waxay u arkaan in tani ay tahay Ceelbuur, hubka iyo sidoo kale dadka la soo bandhigana ay yihiin dadka magaalada. Al-Shabaabka ayaana la rumaysan yahay in ay ku qanciyeen dadkan inay iska difaacaan dowladda, halka kuwa kale ay u arkaan inaysan ku qanacsanayna ay si toosa ugu qasbayaan inay qaadaan tillaabo ay dowladda isaga difaacayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjarna waxa uu markii hore u horreysay bannaanka soo dhigay kulamada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka sameeyey magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee u tegey dhankaas iyo magaalada Jigjiga. Waxa uuna qarxiyey Cagjar xogo hoose iyo sidoo kale heshiise ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Waxaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa uu qalinka ku duugay heshiisyo halis ku ah qarnimada dalka, kuwaas oo Cagjar uu sheegay in uu si toosa ugaga ahaa wakiil madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida Warqaba TV uu horey u baahiyey, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku wajahnaa magaalada Jigjiga, waxa uuna tegey maanta gudaha magaalada Jigjiga, iyadoo halkaas uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaa marka Warqaba TV xogahan baahinaya u arkayay inay yihiin xogo aan inta badan waaqaca ku dhisnayn, balse tani waxay ka dhigan tahay caddaymaha xogihii Warqaba TV horey u soo bandhigay ee la xidhiidha safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa, isagoon ka tegin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cagjar waxa uu sheegay heshiisyo la xidhiidha wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyo in qaar ka mid ah dekedaha dalka lagu wareejiyo Itoobiya, sidoo kalena qaar ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee dalka loo gacangeliyey waddanka Itoobiya uu qalinka ku dugay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Meelaha la doonayo inay yihiin saldhigyada ay Itoobiya maamulayso, waxay Itoobiya uga gol leedahay shakiga ay ka qabto in Masaaridu ay si toosa saldhigyo militari uga samaystaan gudaha dalka, iyagoo doonaya in gudaha iyaguna ay ka helaan saldhigyo militari oo ay kaga jawaabaan ficilada Masaarida, taasoo ka dhigan Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigi karo meesha ay isku dagaalaan Masar iyo Itoobiya haddii aan lala imaan ajandayaal qaranka lagu badbaadinayo. Heshiiskan qalinka ku duugay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waa midkii ay ku guban lahaayeen dad Soomaaliyeed haddii aysan ka taxadarin dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu si toosa ugu duulay waddanka Masar. Halkaas waxa uu kula kulmayaa sirdoonka faraacinada, waxaana la filayaa meelo kala duwan in kulamadu ay ka dhacaan. Mahad Salaad ma shaacin waxa rasmiga ah ee uu kala hadlayo sirdoonka Masaarida, waxaase loo arkaa in waxa keenay safarka degdega ay tahay dalab ka yimid dhankaasi Masar, maadaama Cagjar uu si toosa u qarxiyey xogta la xiriirta heshiiska uu qalinka ku duugay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo wakiilka ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaana u muuqda mid si weyn u xagaldaacinaya wax walba oo la xiriira iskudayada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hortegayso in Masar iyo Itoobiya ay foodda isku geliyaan gudaha dalkeenna. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.